Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo arrimihii ugu dambeeyey ee caalamka si guud. Warbixintanan waxaan ku eegi doonaa hal kursi oo si weyn la isugu hayo dhankaasi iyo Hirshabeelle oo Aamino ay ku fadhido, balse waxaan ku hormari doonaa xaaladda Ukraine iyo sidoo kaleeta Ruushka oo alaba waxyaabihii ugu dambeeyey aan idinkaga soo gudbiyo. Waxaan arrinta Ruushka iyo Ukraine ku bilaabi doonaa afar sarkaal oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ka caawiyey in ay dejiyaan qorshaha dagaalka ee Ukraine. Fadlan la soco horaanta ilaa iyo, daawadayaal, dhammaadka si xogahaasi oo faahfaahsan aada u heshid, cidna aanay kaaga sheekayn. Madaxweyne Putin qorshahan iyo fulinta duulaankan wuxuu ku aaminay rag aada ugu dhow oo sannado badan ka tirsan laamaha amniga ee dowladdiisa, waxaana ugu horeeyaa wasiirkiisa gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Vladimir Putin, sida marar badan aan halkan ka sheegnay, wuxuuna ku weheliyey safaro dhowr ah iyo ugaarsi madaxweynaha dowladda Ruushka uu u aaday meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaas. Sarkaalka labaad ee madaxweyne Putin arrintan uu ku aaminay waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Valeri Gerasimov. Waa generaalka loo igmaday inuu fuliyo dagaalka Ukraine. Waxa uu in muddo ah inta badan ku howlanaa diyaarinta ciidamada iyo dhoolotusyadii ugu dambeeyey ee Ruushka uu sameynayay, gaar ahaan kuwii ka dhacay dalka Belarus oo loo arkayey in weliba door weyn ay ku lahaayeen dhoolotusyadaasi diyaargarowga dagaalka. Sidoo kale taliyahan wuxuu door weyn uu ka ciyaaray ololaha ciidan ee madaxweyne Putin, waxa uuna kusoo caanbaxay hogaamintii dagaalka Ruushka uu la galay jabhaddii Chechnya ee sanadkii 1999-kii. Generaalkan waxaa kale oo lagu tilmaamaa mid aan qoslin, waxaana uu door muhiim ah ka ciyaaray gabashada gobolka Kremiya 2014-kii. Sarkaalka saddexaad waa agaasimaha hay-adda sirdoonka Ruushka FSB, ninka lagu magacaabo Alexander Bortnikov. Dadka inta badan la socda aqalka looga arrimiyo Ruushka ninkan waxay ku tilmaamaan midka aadka ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaana u gudbiya xogo badan, sababtoo ah waa ninka xogta ugu badan ee sirdoonka ay usoo gudbin lahaayeen. Wuxuu kasoo shaqeeyey xaruntii KGB da ee magaalada lagu magacaabo Leningrad, kadibna wuxuu madax u noqday FSB markii uu tagay Nikolai Patrushev ninka la yidhaahdo, oo labaduba ka mid ahaa ragga sida aadka ah ugu dhow madaxweyne Vladimir Putin. Putin, sida barnaamijyadeenii aan idinkugu sheegnayba, wuxuu ahaa sarkaal sirdoon. Sarkaalka afaraad ee lagu aaminay xogta weerarka madaxweyne Putin ee dalka Ukraine waa ninka lagu magacaabo Sergey Naryshkin. Waa agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dhanka dibadda ee dowladda Ruushka. Waa sarkaal muddo badan ka agdhow madaxweyne Putin, kana mid ah saddexda nin ee aadka ugu kalsoon yahay madaxweynaha Ruushka. Balse waxaa aad loola yaabay in Putin uu si adag oo weliba ceebeyn ah uu la hadlay kadib markii go-aanka kama dambaysta ah la qaadanayay sarkaalkan, maadaama sarkaalkan uu xoogaa yar aakhirkii uu ogo yaraan dhaliilsanaa in weerar lagu qaado dalka Ukraine. Afartaasi sarkaal ayuu madaxweynuhu kala tashaday weerarka, waana dadka dejiyey qidada lagu weeraray dalka Ukraine. Wararka ugu dambeeya haddii aan usoo laabano, dagaalo aad u adag ayaa ka dhacay magaalooyinka Kiev oo caasimada ah, magaalada Mariupol, magaalada Dnipro, Kharkiv iyo magaalada Kherson oo ku taala dhanka koonfureed iyo sidoo kale dhanka waqooyi ee dalka Ukraine. Magaalada Kherson waxay gacanta ugu jirtaa ciidanka dowladda Ruushka, iyadoo ciidanka Ruushka ay sii wadaan duqeynta xagga cirka ah ay ku doonayaan in ay gebi ahaanba ku baabi'iyaan ciidanka dowladda Ukraine. Magaalada Kharkiv waa magaalo aada ugu dhow xadka dowladda Ruushka oo 42 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa, waxaana degan halkaasi bulsho dadka reer Ukraine ka mid ah, laakiin afka Raashiyaanka ay ku hadlaan. Magaaladan laba jiho ayay duulaanka uga yimid marka laga eego ciidanka Ruushka, waxaana la saadaalinayay in iyada iyo magaalada kale ee Mariupol lagu magacaabo inay noqon doonaan magaalooyinka xiga ee gacanta Ruushka soo gala, sababtoo ah waqti xaadirkanba duqeymo iyo dagaalo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Kherson oo gacanta uu ku dhigay Ruushkana ahmiyadeeda ayay leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in 67 gantaal ay ka burburiyeen ciidanka dowladda Ukraine, sidoo kaleetana ay burburiyeen 222.
Gaadiidka artilleriga, sidaasi oo ay sheegeenna guulo la taaban kara ay ka sheegteen dagaalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda waxaa kaloo iminka ay sheegtay in ay burburiyeen 1612 xarumood oo militariga dowladda Ukraine ay lahaayeen tan iyo Khamiistii, 39 nidaamka difaaca gantaalada, 52 raadeer iyo 606 taangi. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal iminka lagu daabacay bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Sidoo kale muuqaal lagu baahiyey bogga YouTube-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidaasi lagu sheegay. Sidoo kaleetana dowladda Ukraine waxay sheegtay in ilaa iyo 9000 oo askari ay Ruushka ka dileen, marka la eego warbixinadii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya dhankaasi iyo dowladda Ukraine. Ruushku wuxuu aad u doonayaa inuu qabsado magaalada lagu magacaabo Mariupol, magaalada lagu magacaabo Odessa iyo Kherson oo hadda gacantiisa soo gashay. Taasi waxay ka dhigaysaa haddii saddexdaasi magaalo uu qabsado Ruushka, Ukraine in uu noqdo dal aan wax badan wax bad ah lahayn. Sababtu maxay tahay? Magaalooyinkaasi waxay ku yaalaan Badda Madow iyo badda loo yaqaano Azov, oo Odessa wax yar ayay ka duruqsan tahay magaalada Kherson oo hadda gacanta Ruushka ku dhacday, waana yoolka labaad ee ciidanka Ruushka ay doonayaan inay weeraraan, waxaana xad ay la wadaagtaa dalka Moldova. Sidaad ogtihiin, magaalada Odessa, sida maababkii horeba aad ku aragteen, waa magaalo aad markaasi ugu dhow dhanka xeebta. Ruushka marka wuxuu doonayaa inuu dhanka xeebaha ka weeraro, sababtoo ah istaraatiijiyadii dagaalka ayaa gebi ahaanba la bedelay kadib kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada Ruushka. Wixii wararha ee soo kordho wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay. Markana daawada, waxaan isla fiirinayaa xaalka kursiga xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo culayska markaasi madaxweynaha Hirshabelle soo food saaray iyo xaalka oo isbedelay. Kursiga xildhibaanad Aamina Cabdi ayaa ee yaala magaalada Beledweyne ayaa dood xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada kadib markii ay soo xoogeysteen wararka sheegayo in xildhibaaneed Aamine ay qarka u saaran tahay inay kursiga lumiso. Kursigan waa Hob 135. Dadka doonayo inay Aamino ku soo laabato kursiga waxay deliishanayaan doorkeedii xaqudirirka ahaa ee kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo aan weli dhinac u dhicin. Inkasta oo dadka u doodaya xildhibaanada ay mucaaradka u badan yihiin, haddana waxaan dood badan ku jirin inay Aamino si aan dhuumasho lahayn u wajahday kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Culays xoog leh ayaa saaran guddiga doorashada, siiba kursiga xildhibaan Aamine Cabdi. Laba dhinac ayuu culayska ka haystaa guddiga doorashada: mid waa dhanka Villa Soomaaliya, midna waa xisaabta qabiilka. Maamulka madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa lagu eedeynayaa inuu culays badan saarayo hoggaanka maamulka Hirshabeelle. Culayskan waa in Aamine aanay ku soo bixin kursiga Hob 135. Dadka Fahad arrinkan ku eedeynaya waxay leeyihiin wuxuu Fahad diidan yahay in Aamino kiiskii Ikraan Tahliil usoo noqoto golaha shacabka. Cilaaqaadka Fahad Yaasiin iyo hoggaanka maamulka Hirshabelle waa mid aad u xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegayo in kursigan laga dhigay koota rag oo uu maamulka meesha ka saaray dib u soo laabashada Aamina Maxamed Cabdi, waana sababta uu mudaaharaad qoraal ah uga dhex socdo Facebook. Culayska labaad ee haysta xildhibaanad Aamino wuxuu la xiriiraa xisaabta qabiilka. Aamina Maxamed Cabdi waxay qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle, ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Luqmaan, waxaana qayb beesha ka mid ay ku doodaysaa in jufadaasi aanay wada qaadan karin guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle iyo xildhibaan heer federaal ah. Xisaabtan qabiilka dhexdiisa ah culayskeeda ayay leedahay marka la eego dib u soo noqoshada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Haddaba yaa loo wadaa kursigan? Waxaa ugu cadcad inuu kursigan ku soo baxo Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ. Cumar oo waayihii dambe aad ugu dhowaa nidaamka Villa Soomaaliya ayaa taageero buuxda ka helaya wakhtigan kooxda madaxweyne Farmaajo. Xiisada kursigan waxay mararka qaar u muuqanaysaa loolan u dhexeeyo mucaaradka iyo muxaafidka. Mid ka mid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo aan arrinta kursigan wax ka weydiinay wuxuu inoo xaqiijiyey in kursiga Hob 135 uu Cumar Faaruuq ku soo bixi doono haddii aanay xaaladda wax ka bedelin culayska maalmahan ka socda warbaahinta ee lagu garab istaagayo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe Wuxuu kursigani ku yahay imtixaan gaar ah. Dhanna waxaa ka taagan shacab, siyaasiyiin iyo dad waxgal ah oo dalbanayo in kursiga Aamino lagu soo celiyo. Dhinaca kale waxaa ka taagan kooxda Madaxweyne Farmaajo oo abaalsheegasho wadda. Dhinacna waxaa taagan reerkii kursiga lahaa oo xisaabtu ay isaga maran tahay, halka uu dhanka kala joogo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo kuraastii kale ee deegaanka tiilay u dhaafay Guudlaawe iyo Dabageed, balse qasab u arka in kursiga jufadiisa laga talageliyo. Waxaa si weyn loo eegayaa sida uu hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oga baxsado xujada kursigan, balse rajada xildhibaanad Aamine ee kursigan aad ayaa looga diirinayaa. Waa macquul in baaqa iyo cadaadiska tooska ah ee la saaraya Cali Guudlaawe maalmahan inuu wax u gooyo gabadhan. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawadayaal, inagula wadaag. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee nabadi.